Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaligaasee tihiin, fiican tihiin oo ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Saaxiibada qaaligayo, umuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada. Reer dabiib ha loo duceeyo, reer dadaal ha loo duceeyo. Isma yaqaanaan, meelo badan ay adduunka ka joogaan. Intii dan lahoo dhan waa reer dabiibya, si guud iyo si gaarba hala duceysto insha Allahu kheyr. Qof walba sidoo wax u rabo oo kheyr ah Allaha u siiyo. Haye akhyaarta sharaftooda, gabdho badanaa qadka soo galoo dhahaya kiliibyada maxaa codka ka xiray? Malay maqlin miyaa meeshaan ka dhahaya? Yaa kaliibyada adinkaba qoraalaa soo dirtiin mogtahay. Marka inta qoraalka soo dirto oo aniga markay ila soo xiriiraan qoraalka rig igu soo siinayaan, waxaan sameeyey anigana rigaa soo siiyey. Marka ani rigteeda lama raba, adika rigtiina see ku rabaa. Waana idiin sheegay, waxaan dhahay rigta iga dhaafa, ma dhaafi weyseenaa, anigana rigaa soo siinaa, ha laygu qaato. Thumbnailka kore aqri, cindiga ka shaqaysii, insha Allah ila fahan. Laakiin markaan kula hadlaayo hadalka waa lagu oomaa mogdiina, waa lagu daalaa, waa lagu hordoodaa, waa lagu caajisaa. Qaas ahaan hadalka dadka aan ku soconin, qayladaa dadka ku socotaa, buuquu ku socdaa, iska qabsiga, waxaasa xagaas ka dhacay, balaayo sheeg oo dhan waa rabtiin. Laakiin hadalka qalbiga dejiso, dantaada ila garo, yaa asxaan samee, waana waanad waxba waaba la quurinaaba no caadiska dhiga. Markaas waa marka asalaamu calaykum, asalaamu calaykum leesoo qoraa. Anigana hadda kabacdi asalaamu calaykum leesoo qoraa no. Aniga kadaa kadaa kadaa, soo hadal, waxaa kaaga barana soo sheeg, kaala nala sheekeyso. Adigana asalaamu calaykum waa soo qoray miya? Anigana wacalaykum salaam waa soo qoray. Yaa saxan saxanay dheen saan saan. Marmaraa jeclaa xoogaa inaan idinku dadaydo, yaa gabar yar iska dhigo oo saa u dhaqantiin u dhaqmo, laakiin qaarkiinaa laga shidaa. Yaa waxay rabtiin dhinaca oo yaa maamada xaggeeda le inaan iska jiro. Marmaraa maamada kasoo leexanaa, usoo goynaa, ga'a usoo siinaa, luuqiina soo gala. Aan leeyahay waryaada, anaa qoraal iisoo diraysin maano, anigana qoraalaa soo dira. Ya qoraal qoraala lagu qanciyaa maa lahaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Arrin yaraa idiin wadaa oo beel ah, oo beel ah, oo dhagaha idiin wadaa. Arrinkan waa gabadhii ka bixi karto, waa gabadhii joogtaysan karto, waa gabadhii hadduu Ilaahay ku roon yahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Af Soomaaliga duuska dardara ila soo celceliya, rabto isbeddel. Meeshaana waa YouTube. Haddaan idiin warramo, dad badanna way fadhiyaan, dad badanoo xataa channelka loogu talagelinaa fadhiyo. Ya ila gar, ani magac ma sheekriye, qof walba asigaa is oge. Dad badanoo waxaa fadhiyo inay i dhegaystaanba aynan ahayn. Yaa waxyar haddaa hadalka sii wado waa taraaraxa inta aan ku dayno dadkaas. Yaa asxaabtay ka mid yihiin, laakiin yaa ila garo, ila garo, ila garo, intaasaa ku dhaafeenaa. Ani meesha waxaa uga hadlaa howlo haween, wixii haween quseeyoo dhan. Saasay tahayne hadalka diirka kama wada qaadi karo. Hadallada qaar waa private, xataa programka Dabiibi Dadaal ma soo galo. Anigii adiga markaa ismaqleyno oo labadeena halow mii maqlaysaa ee ka dhacdo, ani adigaa isku sheegeyna, waayo waa afaara interno, afaara adiga kuu khaasa waaye. Marka saddex dabaquu kala yahay programka. Qayb waa ina kanaa, waa anaga guudka fadhina iyo YouTube, tala tusaale nafaqa wuxuu Ilaahay iga soo qaado. Qaybna waa qaybta dhexe ee daryeelka brograamada dhowr iyo tobanka ah ee maasha Allah, Allaha badiyo barakeeyo, baalasha ballaarsaday. Qaybna waa one to one, waa ani adiga. Marka saasa u kala baxay programkii, laakiin meeshaa naftirkeeda dadaa fadhiyo inta yaroon inta ku haaya xataa wel ma yaro, kumanaan waa, laakiin inta aan inta keeno xataa dadaa fadhiyo. Ani dadkaas markaas maba soo xasuusta xataa xilligan programka daadihinayo. Waana dad badan oo dhinacyo kala duwan iga quseeyo, qaar i yaqaano, qaar aniga aan aqaano, qaar ayaga i yaqaano, qaar asna naqaano, yaa qaar waayo waayo still.
Wallaahi igama duceysan qofkii dhahay heblaaye hebel maamuwaano waaye, ma iga duceysan qofkaas yaa, inkastoonan xargaha goosanin, laakiin still waxaa sheegaysid mararka qaar aad rabin moogtahay. Dadka qaarkood waa waxaa leedahay iga qabsado aa leedahay moogtahay, haddana see yeelay candhuftaada dib u liqeeha. Ila gara amuuraha. Sheekadan waa sheeko qaran. Gabdhihii dhaawarta, brograamkan waa brograam qaran, ummadda Soomaaliyeeda loo wadaa. Wixii ku maago, intii ku ehela, waxay noqoto, intii kugu mucaarada, mama dhag jalaqa u siinin. Khayr Allah siiyo. Wallah horta gabdhahaas waxa waaye meelay iiga soo baxeen yaa intaa idinla tacaala, idin waaninaya, idin lagjareynayo, niyadda idin dhisaya. Anigana dadaa markaa u baahda, maasha Allah, garabkayga soo istaaga. Jazaakallah, waa mahadsantihiin, shukran, khayr Allah isiiyo. Okay, waxaan isku dayaa 99.9% inaanan cidna xasuusan oo aan noqdo sharaf la shaqadii ha u badato, sheekadeeda iska wato. Okay, soo dhawaada. Meeshaan waxaa noogu hayaa shaya, meeshaan noogu hayaa shaygan wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano rotated ama wuu leexleexanayaa asiga oo exactly this brand waa waayey, laakiin reer UK haddaa tahay kasoo fiiri exactly kan haddaa rabtid ama websitekiisa u carar. Badda meeshaa ka cabti dhanaan waay. TK Maxx in America, I think waa haysatiin idinkane, I don't know, shanta qaaradood waa ka heli kartiin. Kan waa from TK Maxx, laakiin kaa idiin dhigay ma idi tusi karo, waa haystaa, waa wooden. Haddana description boxka idin gelina. Wood waa ama qoray waaye. Aniga aabifeedo qoriga waayo, qoriga wuxuu sameynaya curve, wuu qaloocan yahay, saas uu qaloocan yahay. Markaa boodadaada ku sameynaysid, markaa calooshaada ku sameynaysid, saasuu u qaloocan yahay. Marka boodadoo kale markaa ku sameynaysid, saasoo qeybta hoose hag u siinaa ama qeybta kore hab u siinaa, saasoo marka sameynaa. Okay, kareemaa jiro shaygan lala isticmaalo. Next video waa idinkaga dhigaa, waa iskugu keeni daba xijina insha Allah. Muxuu sameeyaa geedka marka? Waxaa jira wax annaga aan ka cabano dumar haddaan nahay oo la yidhaahdo cellulite. Hadda kahorna iga maqasheena amaleyna, qofkaa iga maqlino ogow. Cellulite waa markuu jirkaaga codcodkan oo kale yeesho. Dabcan marka xoogaa cayishid, marka ilmo dhashid, marka exercise sameynin, marka xoogaa yar yaa inta badan cayilkaa lagu helaa, to be honest. So shaygan jirka wuxuu ka dhigayaa nice and smooth. Dhabarka hadduu qofku masaajeynayo kale, any oil aa isticmaali kartaa, laakiin bahasha kaloon soo wado fatkana way milinaysaa, like xoogaa yar adoo xataa cayilan korkaaga wuxuu noqonaa beautiful kuu noqonaa insha Allah. So aniga kanaan haystaa, laakiin adiga mid kale hele. Ka adiga haysatid aniga waa haystaa, laakiin maku tusi kari because waa use gareeye. Ila garta, aniga wax haddaa idi tusa waxaan jeclahay wax cusub inaa idi tusa, haddii kale ila gara buraashaa timaha kusoo jiijiita ma ku tusaa, ilaahu naastur maya. Okay, waa kaasaa insha Allah. Waa body massager noocaasna waaye, waana rotated. Haddaa rabtid exactly this brand inaa haysatid, TK Maxx website kasoo fiiri. Ani Amazon waa fiifiiriyey, waa ka waayey. Woodkan hadda kahor ka helay, woodkan ka gatay, adigana woodkaa kuu diyaariyey. Maxaa kaloo meesha yaalo? Isku soo noqod kalo wanaagsan. Brograamada adeega waa ujeediin saa u fadhiyo. Haddaa ay dhegaysata suulka kor ugu taag. Khayr Allah idin sii, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, insha Allah, insha Allah ilahi waxaan ka rajaynaynaa sanadkan soo socdo iyo sanado kale badan inaan isla joogno saa iskula joogi jirnay. Barasho wanaagsan, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Go-aankii ugu dambeeyay akhyaarta sharafta loon ka tala qaatay talawaatii Ilaahay waxay ahayd ha inoo bixin, dhag jalaq hanoo siinin. Qofkaa fahmi weysid tartiib waxaa waa qaboojiye, qofkaa fahantidna soo dhaweyso kal iyo laab, adiguna noo adeeg intuu Ilaahay wax kaa garsiiyey. Wixii private waa private, wixii public waa public. Sheekada waa socoto, hadalku ha yaraado, hawshaa badnaato. Adigana marmar lecture aa iska rabtay. Marka waxaa u maleynaa haddii la yidhaha hawsha ha badnaato, de lecture tii hore lee loo noqonaa. Aniga mee qofaa u qaybsamaa? Lecturekana ma idii wadaa, gaagaabka ma idii wadaa, dheerdheerka ma idii wadaa? Ya labadaba layskaga baahan yahay. Hela gara abuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haddaa hadalka badiyo kaftankaa badanayo. Hayehe, insha Allah salaan sara idin leeyahay. Qaybta hoose walaalaha jooga orod isku taabta, mar dhow idiin soo dhacaya insha Allah. Qaybta kore walaalaha joogana description boxka kala baxa. Kareemka idiin sheegaana videogaana ku xijinaa sowna idiiga kala dhumin.
Soo wadankana soo gado, kareemkana kuu sheegaana soo gado, adoo qubaysatay oo korka nadiif kuu yahay, insha Allah dhac ku siiso 20 daqiiqo, nuso saac intaa heli kartid. Caloosha, dhabarka, ducaha, gacanta, kubka, boodooyinka, intaa jeceshahay, barida, hirig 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 ku siiso. Kabacdina ayaan kabacdi jirkaaga u fiirso. Yeah, beautiful, you will enjoy it, insha Allah. Blood circulation aa hele, codcodka loo yaqaano cellulite tartiibtiisa iska baxaa, jirka wuxuu noqonaa insha Allah, maasha Allah. Waa ku kaasahay, adigana isku fiirsa bal horta, cellulite ma haysataa? Aha, sawirka kore fiiri, codcodka waayno oo galo ila garo. Haddaa haysatid, shaqo qaranaa laga qabtaa, saaxiib. Qaybaha hoosena insha Allah dhiirigelin a inaba caadi ahayn cellulite usoo socoto oo adiga dhanba waa lagu feereynaa no feere mataqaanaa. Programka albaabka markaa si fiican ugu xirano oo sanadka ah 1da bishana loo gaaro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa la isfeereynaa. Soo dhawaada, waa ku taraaraxay intaas inaan jooga meheen. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kareemka la socdo shaygan hadda hortiina yaalla, insha Allah, ama aan idiin soo gelinaya qaybta hoose. Enjoy, soo dhawaada. Waa isku leenaa saaxiibada qaaligaayo reer dabiib saane nafaqada u bartaan. Kab iyo karina idiin geyna adeega. Kab iyo karina waxaa laga wadaa programka wax kasta inuu ogol yahay. Allaha sahla amuuraha. Haddaa adi isku ogashaa, ani waa kuu adeegaa, adigana Allah kugu anfacdaana, Allah isoo dhiiba, aamiin yaa rabbi. Walaalaha inta fadhiya dhammaantiin salaan sare. Hayaha isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.